Kusoo dhawaada xalqadii shanaad ee sheekadeennii xiisaha lahayd Amaarita. Waxay noogu joogtay xalqadeennii hore boqorkii Amaarita oo iclaamiyey dagaal ka dhan ah Sikola, lana tashanaya madaxdii Amaarita. Xalqadeennana waxaan ku eegi doonaa boqorka Amaarita muu qabsan doonaa Sikola, sidoo kalena Khaalid ma iman doonaa dhulkii Sikola. La soco ilaa dhammaadka. Dhammaan shacabkii Amaarita ayaa wada imiday qasriga hortiisa. Kadib boqorkii oo u labisan dagaal ayaa waxa uu ku yidhi shacabkiisii: shacabkii Amaarita, xoog ayaad u mahadsantihiin sidaad u soo ajiibteen dalabkeenii qiimaha badnaa. In badan waxaad sugayseen oo aad dhowrayseen xafladaysiga maalintayda, maalinta arooskayga, maalinta arooska boqorkiina dhallinyarta ee isagoo aad u daayar qabtay xilkan. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan ugu dambayn helay gabadhii ugu khayrka badnayd, uguna quruxda badnayd, uguna caqliga badnayd xilligan aynu iminka joogno. Gabadha ku habboon inay noqoto boqoradda Amaarita. Si ay arrintaasi u suurowdo oo ay xaqiiqana u noqoto, waxaan mari doonaa buuraleyda Rikana, badweynta Minga, aniga iyo ciidankayga badda ee ugu awoodda badan caalamkan aynu joogno. Waxba lagama reebayo, cidna lagama tegayo, gaashaanlana ma hadhayo. Dagaal ayaynu qaadaynaa. Sikola ayaa nagu xadgudubtay. Si ay boqoraddeenu u badbaado, waa in Sikola ayn ku duulnaa, waa inaynu Sikola ka soo argoosanaa, waa in Sikola ciidankeenu galaa. Waxaa halis ku jirta nafsadda boqoradiina, boqoradda iyo digtooradda Amaarita. Gebagabadii, idinka ayaa nii daynaya go'aanka inaad u dhiman kartaan oo raaci kartaan ciidanka Amaarita, ciidanka u dagaalamaya sharafta boqorka iyo sharafta boqoraddaba, nolosheeda halista ku jirta, caafimaadkeeda. Waxa uu boqor Tamiim isagoo baadhaya helay go'aankana ku dhalisay waraaq tilmaamaysay cahdi iyo balan hore oo ay wada galeen magaalada Sikola. Waa cahdi dhex maray Amaarita iyo Sikola, cahdigaasi oo dhigayay haddii labadooda dagaal ay iskugu yimaadaan, dowladda adkaata inay midda kale u yeedhin doonto amaradeeda, qawaaniinteedana ay ku socodsiinayso. Taasina waa xalka keliya ee aynu miciin bidi karno. Waxaynu dagaal la gelaynaa magaalada Sikola, waxaynu dhulka la jaraynaa dhammaan ciidamadooda, sidaasna waxaynu dhulka ku dhigaynaa dhammaan qawaaniinta dulmiga ku dhisan ee ay shacabkooga kula kacayaan, ayna ka midka yihiin midka lagu dulmiyey Asiili. Dabcan shacabka Amaarita ayaanan hadal ku celinin boqorkooda Tamiim. Waxay hal mar ku qayliyeen magaciisa, hadallo dareen ku lamaan yahay, hadallo muujinaya inay xoog u taageersan yihiin, inay la caadifaysan yihiin boqorka. Waxaa la garaacay durbaanadii dagaalka, sidaasna waxaa loogu diyaargaloobay dagaalkii ugu adkaa ee idilhaanba lagu qaadi lahaa magaalada Sikola. Waxaa soo laabtay boqorkii, wuxuuna isla markaaba u tegey sarkaalkii ciidamada ugu sarreeyey, isaga oo uu sheegi doono qorshaha uu damacsan yahay, qorshaha gebi ahaanba ka duwan ka uu shacabka u sheegay. Haa, maskax ayuu maagan yahay boqorku. Wuxuu u sheegay in boqorku uu bixi doono isla caawa, keligii oo aan cidna garanayn ayuu safrayaa. Boqorka qasriga ayuu ka baxayaa, wuxuu kaxaysanayaa Asiili oo xanuunsan, waxaa la socota Qamar, wuxuu u jihaysanayaa dhinaca iyo Sikola. Sarkaalkii oo yaaban oo naxsan, kana baqaya dhiiranaantan indhaha la uu boqorku samaynayo, ayuu boqorkii isagoo qoslay ugu jawaabay: dabcan iyadoon lay garanaynin ayaan tegayaa. Adiga waxa kugu aadan oo lagaa doonayaa, lagaagana fadhiyaa inaad ciidanka diyaariso. Ciidanka badda, doomaha dagaalka iyo ciidamada askarta ah ayaa diyaarintooda ay qaadanaysaa 30 cisho. Wakhti ka yarna ma jiro oo lagu diyaarin karo. Xilligaas ma xamili karta Asiili, mana sugi karto. Sidaas darteed waxaan go'aan ku gaadhay, iyadoon cidi ogeyn marka laga yimaado adiga, inaan anigu caawa baxo oo aan kaxaysta Asiili. Waxaan aadi doonaa dhinaca Sikola. Dabcan khudbadaydu waxay gaadhi doontaa dhammaan dadka, waxay ku faafi doontaa magaalooyinka kala duwan oo ay ka mid tahay Sikola. Boqorka Sikola oo kibirka iyo isla weynidu ay ku dhan tahay ayaa diyaarin doona ciidamo fara badan si ay nooga hortagaan oo ay nooga hor yimaadaan. Waxayna furayaan albaabkooda si uu uga soo horbaxo ciidamadoodu ay nooga hor yimaadaan ciidamadeena. Midaasina waa midda aan damacsanahay ee aan doonayo. Waxaan albaabka ka gelaynaa aniga oo ganacsade ah oo aan lay garanaynin. Waxaan sitaa dahab aan diyaarsaday. Dahabka waxaan kaga iibsan doonaa caqlibadnida ay ku shaqeeyaan, caqlibadnida ay isticmaalaan. Isla marka la isiiyo, waxaan aniguna ku wareejin doonaa boqoradda Asiili. Adiguna intaa waxaad samaysaa oo aad diyaarisaa ciidankii waddankeena. Xilligaasi hadday caafimaadda digtooraddu, baahida aynuu qabno inaan ku qaadno dagaalka Sikola meesha uu ka baxaya. Dagaalku wuu baaqanayaa, waana la joojinayaa. Sarkaalka oo aan fahansanayn waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu la jeedo ayaa si fiican u gartay. Waxa uu kala dambaysiin doonaa sarkaalku, iskuna jirsiin doonaa doomaha uu soo diyaariyey ee ka soo baxaya magaalada Amaarita muddo maalin ah. Boqorku goorta uu kusoo guulaysto qorshihiisa, goorta uu u hirgalo hadafkiisu, ayna soo naaxdo digtooraddu, wuxuuna tegi doonaa doox aanay cidna marin oo u dhow buuraleyda.
Rikana. Dooxaas ayuuna kasoo ridi doonaa leebabka ololaya, dabkuna ka baxayo ee iftiimaya. Waa leebabka xilliga la rido loo yaqaano marka Amaarita la joogo leebabka badbaadada, leebabka gargaarka. Cidda keliya ee leebabka fahmaysa ayaa ah Amaaritiyiinta. Marka ay dadka kale arkaan, waxay u malaynayaan jihaabyo samada maraya ama gaala ku dhac ama xidig ololaysa, balse Amaaritiyiintu way garan doonaan inuu dagaalku baaqday, inayna Asiilna soo badbaaday. Waxayna doon walbaa dib ugu laabanaysaa midii ka dambeysay si ay dagaalka ugu sheegto inuu baaqday. Balse hadday taasi dhici weydo, isku diyaari inaynu Sikola fooda istarno. Halkaasna waxaan uga hari doonaa geerida boqoradda, waana burburin doonaa, waxbana kama reebayo. Khariiradda caalamka ayaana ka masaxayaa waxa loo yaqaano Sikola. Markuu dhulku madoobaaday, waxaa xeebta ka baxay doontii boqorka iyo Asiili iyo weliba Qamar, waxayna ku jihaysan yihiin dhinaca buuraleyda Rikana. Dabcan 7 cisho ay ku jireen halkaasi, ugu dambeyn waxay gaadheen goobtii doontooda ku degtay, waxayna meel fog ka arkayaan oo ka jaleecayaan dhismaha deyrka weyn ee magaalada Sikola. Magaalada isku haysataa inayna magaalo ka qurux badani aysan jirin, waana magaalada uu joogo boqorka xukunka ku fuliyey Asiili. Waxayna degeen oo ay teendho ka samaysteen agagaarka magaalada Sikola, waxaana uu boqorku sugayaa xilliga la furayo albaabka. Maalmo fara badan ayay halkii teendhadii ku jireen oo ay sugayeen in la furo albaabka, ilaa laga soo gaadhay maalinkii 12aad, maalinkii durbaanada dagaalka laga garaacay gudaha Sikola. Si argagaxle ayaa loo garaacayaa, cid walbaana way maqlaysaa, xayawaanadii oo dhanna way ka didayaan durbaanka. Wuu soo dhaqaaqay, wuxuuna indhaha ku dhuftay calamada casaanka. Hal marna waxaa la furay albaabkii Sikola, waxaana ka soo baxay ciidamadii ugu halista badnaa ee Sikola ay diyaariso. Ciidamada markuu dhaafayay ayuu wuxuu maqlay laba askari oo isku leh, "Gantaalada aynu wadano waxay awood u leeyihiin inay burburiyaan magaalo dhan." Wuxuuna ogaaday in ay Sikola isdifaaceen ee ay doonayso inay tegaan Amaarita halkay ku taalo oo ay soo burburiyaan. Kadib waxa uu soo galay magaaladii Sikola, waxaana hore ula socday dhowr ilaalayaal ah oo uu qarinayay. Markii albaabka Sikola ka soo galeen, waxaa haleelay madax xanuun aad saa'id u ah, madax xanuun aad u daran. Waa lacnadii Sikola, waana lacnada ku dhacda marka dadka ay soo galaan Sikola. Boqorkii Amaarita iminka laga bilaabo waxa uu ku macaamili doonaa unugyadiisa maskaxda, unugyadiisa aqli badnida. Wax kastina wuxuu ku gadan doonaa unugyadii aqliga. Boqor Tamiim waxa uu dhex socdaa dadka, qof kastina waxa uu su'aalayaa inuu jiro gurigu kiraysto muddo 20 cisho ah, ilaa ugu dambayn uu ka ogaaday oday dhex fadhiya meel dhisma ah, kana qaatay 20 unug oo caqli badni ah. Ilaa ugu dambayn waxa uu bilaamatay Boqor Tamiim inuu ku macaamilo unugyadiisa maskaxda, waxaana loo tilmaamay guri weyn, guri casri ah oo qurux badan, loona garan og yahay guriga dahabka. Boqorkii oo sita dhammaan dahabkii uu kala yimiday Amaarita oo sanaadiiq xidhan ah ayaa meeshii tegey. Layaabku waxa weeye, waxa uu ugu tegey oo uu kula kulmay nin oday ah oo maryo qaali ah sita, meel walbana dahabku ka yaalo. Isbaridin kadib wuxuu weydiiyey inta dahab ah ee uu sito. Boqorkii ayaana u sheegay inuu haysto 100 xidhmo oo dahab ah. Waa 100 xidhmood oo laysku dhalaaliyey, waa lacag aad u badan, hanti aan la gudi karin. Odaygii oo qoslaya, boqorkana budowsanaya, ayaa yidhi, ayaa ku dhahay, "Waxaan ku siinayaa 50 unug oo waxaan kaaga bedelanayaa hal xidhmo oo dahab ah." Halkii xidhmo ee dahabka ah waxay u dhigantaa halkeega 50 unug oo maskax ah. Shaqaalihii boqorka oo yaaban oo fajacsan oo ka yaaban qaabka uu u qaaligaraynayo unugyada ayuu boqorkii ku qayliyey, "Diyaar ayaan ahay, waan ogolahay wax walba, wax walba waan ogolahay." Waxaana albaabka ka soo galay shan qof oo wejigooda xoog u qurux badan yahay. Wuxuu mid waliba boqorka ka qaatay, boqorkiina ay siiyeen min 1000 unug oo aqli badni ah, isku geyntuna ay tahay 5000 oo aqli badni ah. Isagana waxaa laga qaaday 100 xidhmo oo dahab ah. Sanaaduuqdii dahabka ahaa ayuu dhammaantood mariyey. Boqorkii oo aan ka qoomamaynaynin dahabkii faraha badnaa ee ka baxay ayaa deg deg ugu soo baxay meeshii. Waxa uu isla markaaba soo aaday dhinacii Asiili, isagoon iskala ogeyn, wejigiisana ay ka muuqato unugyada faraha badan leh qaaliga ee uu haysto. Ayuu soo qabtay gacantii digtooreysada, wuxuuna siiyey qublad, waana sida laysku siiyo unugyada aqli badnaanta. Dabcan shaqaalihii iyo Qamar oo u jeeda ayaa midabkii boqorku isbedelay, waxaana la moodaa inay unugyadii aqli badnidu ay ka siimayaan ayna kasii dhammaanayaan. Laakiin weli Asiili ma soo naaxin, waxna iskama bedelin xaalkii Asiili. Haddana mar labaad ayuu gacanteedii soo qabtay, isla sidii ayuuna sameeyey. Boqorkii oon hantidii waxba uga hadhin oo midabkii wejigiisu uu huruud isku bedelayo ayuu shaqaalihii ku qayliyey, "Mudane, waa maskaxdaadii oo unugyadaadii aad kala timid Amaarita. 5000 oo unug waad wada bixisay, in kaloo dheeraadana waad ku dartay. Halis ayaad gelaysaa, adiga ayaana xanuunsan doonaa." Boqorku markuu intaa maqlay, xeedho iyo fandhaalna kala dhaceen, ayuu sii daayay gacantii Asiili. Wax xal ah oo hadda la garanayo haba yaraatee ma jirto. Boqorkii oo xanaaqsan, cadhaysanna, rajebeelna ka muuqdo ayaa ku qayliyey, "Halkan laga tegi maayo ilaa iyadoo digtooradu caafimaad qabta mooye. Noloshayda oo dhanna ayaan halkan ku qaadanaya ilaa digtooreysadu caafimaad ka helayso."